Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada caawa, war haddaa rabtiin, war soo dhowaada. Lifeaan ku jiraa, markaan ka baxa igu soo, lifeaan ku jiraa, markaan ka baxa igu soo celi. Lifeaan ku jiraa, markaan ka baxa igu soo celi. Haa, nin muhiim u ahaa, raalli ah. War soo dhowaada, war soo dhowaada caawa. Yaa war raba? War caawa war yaa raba? War caawa war yaa raba? Buuggaas weynaan caawa wataa, waa buuxaa, ilkahaasuu marayaa. War caawa yaa war soo doonay Soomaalida? Aawe yaa war raba? War sheergareeya, war meel walbaba geliya caawa. War guulihii ugu waaweynaan kuu hayaa. War qaraxyadii baabuurtii qaraxyadoo diyaaraddii baabi'isaan kuu hayaa. War waxaan kuu hayaa 77, 67 nin oo qawaariijooba hal meela la dhigaan kuu hayaa. War waxaan kuu hayaa amiiradii shalay dagaalkii shalay jeexjeexa amiiradii ugu badneed ay ku dhimatay oo midba mar la soo sheegayaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa 100 dhimashadooda inay maraysa shala dagaalkii Mudug, 100, 100 caawa inay maraysaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa dhaawicii jeexjeexa shalay oo nimanka khawaariijta dhaawicii soo gaaray barta uu yaallaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa kale caawa barta ay ku jiraan hadday diyaaraddu shaqaysanayso, oo diyaaraddaas horaan u sheega haddaysan baraanki ahayn oo caawa ay shaqaysanayso oo ay rabta inay shaqaysato. Waxaan u hayaa diyaaraddaas barta ay nimankii joogaan caawa u hayaa. Waryaa iga sheergare, waryaa iga hor wareega, waryaa waxba ma ogdiin miyaa caawa? Waabay soo fiirsanaysiin. Waryaa iga hor wareega, soo dhowaada. Warkaan idiin bilaabayaa. Ninkii loo magacaabay jamhadaha inuu dagaal geliye khawaariijta ee Mudugoo dhan shala dagaalkii ku dhinta. Waxaa la yidhaha magaciisa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdirasaaq Macallin Cabdulaahi Weydaalaa la yidhaahdaa. Aabbihiis waa caan ninkaas, waa ku daaya, waa kaa hooseeya. Nabaday war kalaa jira. Shir baa dhacay, jilibuu ka dhacay, khawaariijtiyaa shirtay. In maadeerayaalo sheergareeya caawa, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, warkan waa muhiim. Khawaariijtii markay shirta go'aamay soo saarta. Waxaa la yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug dagaal xun ay nagu hayaan, si xun ayna islaamiyiintii ula dhaqmeen, khawaariijtiina maaragtay nimankii islaamiyiinta ahana awood xoog leh u sheeganayaan. Si awooddu nooga yaraato oo aan Galmudug iyo Hirshabeelle ula macaamiltanno, waa in aan u magacawnaa laba xibin oo muhiima, lagana qaadaa jagada Axmed Diiriye ninkii la dhihi jiray. Yaa loo dhiibayaa labada jaga marka? Waryaa warkan waa sir weyn, sir weynaan caawa wadaa, Soomaali gaarsiiye. Yuusuf Cali Xaydar oo u dhashay Xawaadle iyo waxaa loo dhiibayaa ay kuleeyihiin Kaba ku Tukade, si ay maaragtay u cuuryaamiyaan dagaalka Hirshabeelle iyo Galmudug ka socda. Bal u fiirsada halkaas, labadaas nin ayaa loo dhiibayaa ay kuleeyihiin, waa Yuusuf Cali Xaydar iyo Kaba ku Tukade. Halkaas markay marayso oo khawaariijta warkeeda halkaas maraayo, nimankii dirta ahaa oo halkaas joogaa waxay dhaheen yeeli mayno, ninkii noo hayn jiray oo fadhiidka ahaa aa noo haynaya. Khilaaf xoog laa meeshaas ka dhashay. Marka iyakiaas ku dhacay qirtib, waa loo dhiibayaa iyo loo dhiibi maayo. Nimankii dirtaahana waxay dhaheen ninkii odaga ahaayaa haynaya jagadan, lama taabtaanna waay. Halkaas waa isaga dhaceena, la socoyaa, ha ilaabin. Meeshaa la yidhaahdo caaway khawaariijtii meeshay ku jirtaan kuu sheegayaa. Marka waxay ku jirtaa khawaariijtii Labi Kabaro meesha la yidhaahdo oo Miroon u dhow, Labi Kabaraa la yidhaahdaa. Dhaawacoodii oo 60nana waa yaallaa oo ay shala ka qaateen jeexjeexa, 60 ninaa yaalla. Meesha la yidhaha Araariga Orweyne, Araariga Orweynena waa ku jiraan. Hadday diyaaraddu shaqaysanaysa labadaas caawa seera ma leh oo wallaahi Ilaahay buu ogyahay. Balliga Naas Weynena waa ku jiraan. Ha dhulka anugu ma kala aqaano, laakiin waxaa la yidhi, waxaa laygu tilmaamay dhulka ka xiga Koonfur Galbeed, Caad dhulka ka xiga weeyaa la yidhi, oona u dhow Miiroon. Halkaas keliya nimankii isugu aruureen, Koonfur Galbeed uu ka jiraaha la yidhi. Bal soo dhowaada. Nimankan waxaa ka dhintay amiirkii dagaalgelinta ee jamhadaha, magaciisina waa aniga idiin sheegay. Waxaa kaloo ka dhintay ninkii qaraxyada u samayn jiray oo ugu weynaa, Abunihaama la yidhaahdaa. Waddamadan shisheeyahaanu ka soo jeeda, anugu magaca waddankaas ma karo, Allaha qaaday. Nimankaana ajaanibayna dhex keeneene. Maanta waxay yimaadeen Caaday yimaadeen, waxay jabsadeen farmashiyo xiran oo dad Soomaaliyeed oo shacaba ay lahaayeen. Farmashiyo waxay ka qaateen wax alla wixii yaallay oo daawo ahaa iyo wax alla wixii wax lagu dhayaayey iyo wax alla wixii iisheeg maaragtay ahaa iisheeg Wax alla wixii daawo yaalla adigu oo wax dhaawac lagu dhayay iyo wax xanuun baabiya iyo wax daawo dhan ay ka qaateen meeshaas, way la tageen. Waxaana meeshaas marayaa la yidhi nin magaciisa laygu sheegay, ninkii loo magacaabay Baxdo oo Saleebaan, nin Baxdo loo magacaabay oo magaciisa la igu sheegay, inkaar Allaha ku ride, Fofoley. Muxuu yidhi? Foley miyu amase Fofoley? Haa, oo loo magacaabi jiray oo la yidhi loo magacaabi jiray Caad iyo Camaaro dhexdooda. May, lama raba taas. Waxaa loo magacaabay hadda kahor ha Baxdo aa loo magacaabay meeshaas ayada ah. Daawooyin tiro badan baabuurkana waxaa nin la yidhaahda ninkii amiirkii Caadna waa ku jiray. Labadoodaasaa farmashiyaha ogaa, way qaateen. Sidaan idiin sheega, Caad wax jooga male. Galabtana amar kaley baxsheen. Amarkay baxsheen waxay dhaheen dadkii meeshay u qaxeen haddana kasii qaxaa la yidhi, ma arki karnaa la yidhi. Dadkii dowladda xaggeeda usoo qaxeen. Dowladdu waa inay dadka shacabka ka warqabto. Waa baahan yihiin, waa ooman yihiin, khawaarijaa hadba meel ka cayrinaysa. Dadka shacabkaana loo gargaaro, hana laga soo gaaro. Digniinaan siinayaa ragga halkaas caawa jooga: haddaana sisiin nimankaan gurmaday soo aruursanayaan, rasaasay soo aruursanayaan, ciidanay helayaan, wax walbay helayaan, ayakoo xoogaystaana weeraraysaa. Laakiin dagaalkii shaloo kale haddaan la geshid, waxay wallaahi inaysa iska kaa dhicin karin oo bilaahi waa ku cararayaan, weliba adaa cayrsanaya, waa kuu hubaa. Sababtoo ah nimanku waxay taagan yihiin ilaah waa nagu soo dhaqaatin. Shan shan nina idin hordhigeen, shan shan ninoo waardiyaa oo geeda saaran oo markii aad soo dhaqaaqdiin orda isku taabanaya, kuwii kalena u sheegaya oo dhahaya nimankii waa soo dhaqaaqeen. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin nimankaan inta gashiin ka hortaga haddaad dadnimo leedihiin oo aad niman ragga tihiin. Nimankaan naf ma hayaan, waa baaba'een, tabar male. Ka hortaga. Amiiradii yaa ka layseen meesha amiiradii ku dhinteenna waxa ku dhinta waa garan kartiin. Waxay dhaheen xabad rooba oo qofna ka fakanayn aa ilaa shaloo dhan nagu socotay oo madaxa kor loo qaadi karin, qofkii ka maada maagana ku dhacaysa, madaxa ka goynaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah igu xiran. Anigu warbixin kasta oo abdheyda waa idiin soo gudbinayaa. Wax walba oo abdheyda halkaanaad ka helaysaan. Waxaan ka rabaa oo aan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo halkan ku jira inuu nimankaas ayagaa uu la dagaalo oo fakarkiisa hadduu aaminsanaa uu ka soo laabto. Kuwa ku jira oo hadda ku jira weli haddaada fogaan ka soo laabo, u soo laabo dowladdaada, dadkaaga Soomaaliyeed u soo laabo. Ummadoo dhan inay ku jiraan aan ognahay, masaajidada inay ku jiraan aan ognahay, ganacsiyada inay ku jiraan aan ognahay, Xamar inay dhex fafadhiyaan aan ognahay, inay niman muslina iska dhigayaan oo dadka Soomaalida ka mid inay yihiin aan ognahay, kuwo ka soo tegay Caad oo ayaka la shaqeeyo oo Xamar dhex fafadhiyaan ogahay. Wax badan oo badan oo badanaan ogahay. Waa laydin hifayaa, dowladduna inka hari mayso, waana laydin laynayaa, eberaana laydinka dhigayaa. Ka baxa ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, wakhtigiina waa dhammaadeen. Warbixin kastoo cusub oo soo korortana anaad iga helaysaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihin.